Yaquulu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can turaabi aljanna wa turaabuhaa zacfaraan. Rawaahu Muslim. Maanta waxaan ka faa-iideysanaynaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay, dunidana ugu qaalisan, waa zacfaraan. Faa-iidada zacfaraanka fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walba u ogaatid. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Kuwiin Hsom. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiinay, xil walba oo idin tahay. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Inta aan faa-iidadeena u gudagelin, haddaan ugu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Waa mahadsantahay asxaabteeda hore u joogta, idinkana waa mahadsantihiin. Like-ta hanaga iloobina. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa nimco ka mid ah nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay, loona baahan yahay inaan barano kana faa-iideysano. Maanta waxaa noo wadaa zacfaraan. Zacfaraanka runtii waa cajiib, sidoo kale wuxuu ka mid yahay ubaxyada jannada. Zacfaraanka waa ubax midabkiisu yahay violet amaba purple, dhexdiisa waxaa ku jiro kalar gaduud amaba jaale, sidoo kaleeto markii biyo lagu qasane naqanayo kalarka oranjiga. Sidoo kaleeto sacfaraanka inuu qaali noqdo waxaa sababay halkii ubax dhexdiisa waxaa ku jiro saddex qoryo oo yaryar oo zacfaraan ah. Nuski kiilana wuxuu u baahan yahay intaas kun oo ubax ah. Taasi ayaa sababtay inuu isbaasiyada ugu qaalisan caalamka uu noqdo. Zacfaraanka ugu fiican waxaa waaye midka midabkiisa gaduudka tiqa ah, sidoo kalena wuxuu ka imaadaa dalka Iiraan. Markii aan usoo gudubno faa-iidooyinka zacfaraanka, zacfaraanka waxaa ku jiro saddex maado oo aada iyo aada muhiim u ah. Maadada ugu horeyso waxaa waaye safranol, carotene iyo beta-carotene. Zacfaraanka wuxuu leeyahay antioxidant. Antioxidantna jirka aada iyo aad ayuu muhiim ugu yahay, cudurada halista ah ayuu difaacaa sida wadnaha iyo cudurka kansarka. Ilaahay subxaana watacaala hanaga najeeyo. Sacfaraanka sidoo kale waxaa ku jiro vitamino iyo macdano, vitamin C, A, B1, 2 iyo 3 ayaa ku jiro. Mineraalka waxaa ku jiro calcium, potassium, magnesium, iron, zinc, manganese iyo sodium. Kaleeto sacfaraanka wuxuu leeyahay carbohydrate iyo duhuun amaba saliid dabiici ah. Sidoo kaleeto saliidaha carfo ee bido ayay leedahay. Sacfaraanka laga sameeyaa waxyaabaha dabiiciga ah ee jirka la marsado. Sidoo kaleeto waxaa laga sameeyaa barfuunada, unsiga iyo dharka ayaa lagu kalareeyaa. Sidoo kaleeto kama maqno dhanka iyo cuntada. Cuntada noocyaheeda kala duwan ayaa lagu daraa, khaasatan bariiska. Markii aan u imaano caafimaad ahaan, wuxuu u fiican yahay maskaxda. Maskaxda ayuu sunta dhan ka nadiifiyaa. Sidoo kaleeto ilowshaha ayuu u fiican yahay oo cudurka ilowshaha ayuu ka hortagaa. Sidoo kaleeto wuxuu dejiyaa maskaxda qofka biniaadanka, wuxuuna saxaa moodka biniaadanka. Sidoo kaleeto wuxuu ku siinayaa farxad, hormoonka farxadda ayuu saxaa. Dadka badanaa cuntooyinka banaanka cunaan waxay u cunaan in uu moodkooda saxmo, balse zacfaraanka wuxuu kaa caawinayaa inuu moodkaaga si caafimaad leh u saxmo. Zacfaraanka sida la sheegayo qof walbo ayuu ammaan u yahay haddii aad isticmaashid intii lagugu talagalay, sida hooyada uurka leh, hooyada nuujineyso, caruurta iyo dadka cudurada qaar qabo oo waxyaabaha qaar loo ogoleen. Balse sacfaraanka waxaa qofka biniaadanka loo ogolyahay maalintii 3 qoryo ilaa iyo 5 qoryo. Ka badan wuxuu isku bedelayaa sun. Sacfaraanka sidoo kale waxaa la sheegaya inuu u fiican yahay dadka depressionka qabo. Sidoo kaleeto wuxuu ku siinayaa hurdo, maskaxda ayuu nasiino siinayaa. Sacfaraanka sidoo kaleeto Wuxuu xiraa abateedka. Dadka rabaan in ay miisaankooda dhimaan, sacfaraanka aada iyo aad ayuu niigu fiican yahay. Sacfaraanka dhowr qaabood ayaa loo isticmaalaa. Shaah ahaan ayaa loo kariyaa, sidoo kaleeto biyo qandac ayaa lagu dhigaa, kadibna waa la cabaa amaba waxaa lagu darsadaa caano. Sacfaraanka wuxuu u fiican yahay wadna xanuunka, sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay kolestaroolka dhiiga, wuxuuna ka hortagaa in ay xirmaan xididaha dhiiga. Kaloo u fiican yahay sacfaraanka mashiinka neefta oo dhan, sidoo kaleeto qunfaca, waxyaabahaas oo dhan wuu u fiican yahay. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay ragga iyo dumarkaba, dhanka hormoonka ayuu saxaa. Sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay haweenka, gabdhaha, khaasatan xilliga bilaha dadka la dhiban xanuunka badan hayo, inta la gaarin bisha xiligeeda iyo markii la gaaraba intaba wuu isticmaali karaa, oo wuxuu ka caawinayaa xanuunka ayuu ka yareynayaa, sidoo kaleetona inuu dhiiga si fiican u shaqeeyo. Kaleeto wuxuu u fiican yahay cudurka aneemiyada amaba dhiig la-aanta, maadaama ay ku jirto maadada ironka iyo sidoo kaleeto vitamin C. Sidoo kaleeto dhiiga wareegto ayuu si fiican uga shaqeysiinayaa, khaasatan meelaha dhiiga soo gaareynin ayuu gaarsiinayaa. Maskaxda sidoo kaleeto dhiiga si fiican ayuu u gaarsiinayaa. Kaloo u fiican yahay lafa xanuunka, sababtoo ah waxaa ku jirto maado la dhahayo lactic acid. Maadaama ay ku jirto antioxidant iyo anti inflammant, wuxuu ka hortagaa cudurka kansarka. Allaha naga najeeyo anaga iyo inta muslim inta la ildarana. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Subxaan Allah, asxaabteyda qaaliga ah, sacfaraanka intaas oo faa-iido uu Allah subxaana watacaala ku maneystay, allaahuma laka alxamd. Mar walbo nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan noo soo dhigay faa-iidooyinkooda marnaba lama soo koobi karo. Kuwii ka faa-iideysto mar walba Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo oo nimcooyinkiisana ku shukriyo. Sidoo kaleeto saafaraanka dhanka qurxinta aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu jirka ka ilaaliyaa qaleelka, sidoo kaleeto iftiin ayuu wejiga siinayaa oo wuu ku dhaldhalaalinayaa. Sidoo kaleeto maski oo aan ka sameynay saafaraanka channelka wuu ku jiraa. Videoga markuu dhammaanayo qeybta shaashada ayaan soo saarayaa. Fadlan daawada videoga bilaab ilaa iyo dhamaad sidaa u aragtiin. Dad badan ayaa isoo weydiinayo waxaaseetisee ku helaa. Marka wax walba aan soo gelinayo, videoga kale ku xigo shaashada ayaan soo saaraa. Marka sidaas oo la socda. Sidoo kaleeto timaha aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Haddii aad saliidda sacfaraanka amaba biyaha sacfaraanka madaxaaga ku shubtid, waxaa la sheegayaa inuu timaha sidoo kaleeto si fiican usoo bixiyo. Hadduu qofka zaa-id u daa-intane, xitaa dadka bidaarta qabaan uu ka caawinayo, insha Allah biidnillahi kariim. Inta laguma soo koobi karo. Waa rajeynayaa videoyaal kaleeto inaan kusoo qaato faa-iidooyinka intiisa kale ee aan inta ku xusin, insha Allah biidnillahi kariim. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay, una faa-iideeya ehelkiina iyo asxaabtiina. Kheyrka mar walba keligiina ha isku ekeenina, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaarteen, jazaakallah alfi kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhoone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, mar walbane Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno, like-ta hanaga iloobina. Su-aal hadaa qabtiina, qaybta commentiga iigu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.